Oo waxyeello weyn u geysatay dadkii iyo dunyadii aynu dhaqanaynay iyo degaankii aynu ku noolayn intaba. Daraasad hordhac ah oo la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in qiyaas ahaan 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Waxaa markhaati madoona in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Markii dad badan ay xoolihii ka baxeen, waxaa dantu ku qasabtay inay ku kaxiroodaan magaalooyinka. Inkastoo ay roobkii inoo da'ay, qayladhaantii abaartuna aynu ka nasannay, haddana waxaa dhaba inay dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad deg deg ah iyo qorshe aynu kaga soo kabanno tabaalihii abaarta. Qoysaskii aynu xilligii abaarta caawinaynay waxay soo doogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolahana uga buuxi jireen ay maran tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan.
Bulshada Somaliland waxay su'aal gelisay halka uu ku dambeeyey qaadhaanka laxaadka badan ee loo ururiyey dadkii abaartu ay caydhaysay, ayna ka leedeen xoolihii ay dhaqan jireen.
Ujeeddada caawa madasheennu waxa weeye in aynu qaran u ururino dadkeena tabaalaysan mashaariic ay kaga soo kabtaan muxuu ahaa diiftii gaadhay. Guddiga madaxweynuhu u magacaabay oo 25 xubnood ka kooban oo ah dad ka kala duwan sidii khudbadda madaxweynaha ku jirtay noocyada bulshada, waxay muddadaa 45-ka cisho xaqiijin doonaan inay qaaraankaa ururiyaan, kadibna ay ku fuliyaan shan maxsuul oo halkan madaxweynaha qaranku ka akhriyey. Waxaa kaloo guddiga u qorshaysan 10,000 oo qoys ugu yaraan in xoolo loo iibiyo, la xooleeyo. Xoolahaas waxaa laga soo iibinayaa dadka waxu soo doogeen, waxaa la siinayaa, loo iibinayaa kuwa caydhooba ee maran. Gobollada dalkana waa laga daraasad baa lagu samayn doonaa muddadaa. Laba faa'iiday lacagtaas yeelanaysaa. Mar waxaa la siinayaa kuwa xoolahoodu jilicsan yihiin ayaa laga iibinayaa oo lagu kabayaa oo waynu ka iibsanaynaa. Marna waxaa loo iibinayaa kii caynka ahaa. Mashruuca saddexaad waxa weeye ilaa 12 seerayaal oo waaweyn ayaa dhaqso iminka muddadan ilaa Julaay aynu ku ilaalinaynaa oo shaqaalo ugu samaynaynaa oo gaadiid ugu samaynaynaa. 12-kaas seero waxaa degaan waliba loo banaynayaa dhul ay dhulka qaybay daaqaan xilligan iyo kuwaasna ay ku soo muxuu ahay u digan rogtaan xilliga jiilaalka. Maxsuulka afraad waxa weeye 25 ceel oo dhaadheer iyo 20 balli in lagu qodo isaguna. Mashruuca shanaad waxa weeye in aynu qodno 35,000 oo beerood oo muxuu ahaayey dadka jilicsan ka caawino midkiiba ugu yaraan 3 saacadood.
Halkay ku dambeeyeen qaadhaankii lacageed ee loo ururiyey bulshadii ay caydhaysay abaartu?
Wixiina ma hayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ee caawimada islaamka ugu dhiibo, wixii aan islaam ahayn inaan loogu dhiibin, ee Ilaahayna oqoon iyo rasuulkiisiina oqoonee daallina inaan loogu dhiibin, ee dad islaama oo wax garanaya oo Ilaahay xusuusan loogu dhiibo. Waxaan kaa codsanayaa inaad ugu dhiibtaan oo ninkii daallina ee wax loo dhiibo ee sidaa loogu talagalay islaamka la yidhi uge aan siin. Ninkii daallina ee sid islaamka islaamnimada ka baydha ha la xidho, ha lala xisaabtamo. Madaxweynahana waa kuu soo ducaynayaa, Ilaahay madaxaagana ha raajiyo, nin wanaagsan baa tahay, cadaabkiina alla kaa xorayo.
Siyada lagu mushtaro magaaladii loogu qoray macee shadakaanu geyn macaash badan si uu u helo intuu meel kale la maro dadkana macaaluul ku rida ayaa musuqmaasuq dhalay.
Inta cidi dhexdayadaa timi ma odhan maxaad maanta qabtaa. Nama soo gaadhin, annaga nama soo gaadhin. Haddeera hadal aanu maalin dhaweed duubnay baa waxaa la yidhi dee macal salaama, mar haddaad idinku hadasheen oo naga kaaftoonteen idinka isug.
Annagu cidna maanu durine, waanu baaqun baanu dirannay, dadka islaamkaa baanu u dirannay ee deeqdaa bixinaysa. Waxaanuna nidhi waxa aadna siisaan waxaanu jecel lahay inaad noo keentaan oo dhexdayadaa noogu qaybisaan. Midhkaasaanu haa baa nagu tidhi, mar haddaad rag la hadasheen dee raggii maxay tahay idin debero.
Waxa weeye dadkii miyiga ku daadsanaa oo maxaanku dhahdaa xayeeshka xoola dhaqatada ahaa ku sii dambeeyey, waxay ku sugan yihiin xaalad halisa, halis, halis, halis bay ku sugan yihiin. Dadkii wixii jilicsanaa, maatadii wixii socon waayey, halkii baa lagaga tegey, dib looma soo egin, way waran yihiin. Wax ururiya, gaadiid urursha, gurmad lagu urursho.